Accountigan in la xiro looma baahno. TikTok waxay leeyihiin option oo accountigaaga aad ku iibin kartid ama qof kale ka iibin kartid. Lacagtaasi ayada loo sadaqeeyo, masaajid ama masaakiin lagu sadaqeeyo, ayaday anfacaysa.
Kulanti wanaagsan oo habboon, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan, wacan oo wanaagsan, wakhti kastoo ay idiin tahay iyo meel kastoo adduunka daafihiisa ka joogtaan. Mid ka mida dhallinyarada aad u isticmaalo aaladda TikTokta, weliba u dhuunta doloola qaabka loo isticmaalo iyo weliba waxa laga faa'iidaba, ayaa markii ugu horraysa ugu baaqay faamligii ay ka soo jeeday, Allaha u naxariistay, gabadhii dhowaan ku dhibatay waddanka Kenya shilka gaadhiga ee magaceeda loodhan jiray Muniish Mustafa. Waxa ugu baaqay faamligeeda akoontigeedii, maadaama muuqaaladii laga delete gareeyey, inaan la tirtirin ama aan la masixin ama qof kaleba lagu wareejin, balse akoontigaas loo iibiyo. Lacag fara badan ayaana laga siisanayaa, maadaama bulsho fara badana Soomaaliyeed ay akoontiga TikTokta Muniish ay ku lahayd social mediaha ay ku xidhnaayeen. Arrintaas oo arrin aad u xiiso badan ayaan inii hayaa iyo qaabka loo iibin karabe. Iyo sidoo kale waxaan maanta inii hayaa, haddii toddobaadadii hore aad daawateen majaajilaystayaasha caanka ah ee lagu magacaabo Sooraan iyo Jawaan oo ay soo saareen riwaayad afar qaybood ka kooban oo weli soconaysa, riwaayaddaasoo magaceeda la yidhaahdo Dad Baa Dadka Waala, oo Sooraan oo lax jiidaya lagu arkayey, bulsho fara badanna ay isweydiinaysay. Haddaba ciidanka CID-da Somaliland qaybtiisa gobolka Togdheer, magaalo madaxda Burco, ayaa u yeedhay toddobaadkan, iyagoo su-aalaad adag weydiiyey oo weliba digniin adag siiyey. Oo maxaa lagu haystaa? Arrintaas ayaan inii hayaa. Intaana muuqaalkayga faahfaahintiisa iyo biyodhiciisa gaadhi, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaal ka sii share garayso. Waa arrin aad u farxad badane oo Muniish ku saabsane. Kanalkana aad like saarto, muuqaalkana aad like saarto si uu bulsho fara badan u gaadho. Commentiga caafimaad qabana aad nala wadaagto markaad muuqaalka dhammaysato. Aad ayaad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownee, dhowaan ayay ahayd markii gabadhii magaceeda loola jiray Muniish Mustafa ay ku geeriyootay shilka waddanka Kenya, iyadoo si weyn looga dareemayey baraha bulshada ay ku kulanto geerida Muniish, sida aaladda Facebooka, TikTokta iyo YouTube-ka, oo weliba aada loogu tacsiyadaynayay. Haddaba mid ka mid ah dhallinyarada aada u isticmaashaa, waa dhallinyarada cuslaataye ee TikTokta, ayaa waxa uu ugu baaqay faamiliga ay ka soo jeedo gabadha Muniish inaanay akoontigii ay ku lahayd social mediaha ee wakhtiga badan iyo tacabka faraha badan la soo gelisay inaan hawada laga saarin ama qof kale lagu wareejin, balse marxuumaddaa dhimatay akoontigeeda loo iibiyo. Akoontigana waxaa ku xidhan dad aada u fara badan, qof kastoo ku xidhanna lacag ayaa loo isticmaalayaa. Markaan qiyaasayna dad ku dhow 150,000 oo qof baa ku xidhan, haddii aanan khaldanayn waa ay sixi karaysaane. Akoontiga camiranna haddii qofku iibinayo lacag aad u fara badan ayaa laga siisanayaa. Soomaalidu waa dhegweyn oo waxba ma fahansanee. Haddaba wiilkan dhallinyarada oo aada uga naxay geerida ku timi Allaha u naxariista Muniish, oo weliba lexejeclo badan ay ka hayso amaba ka samri waayeyba, ayaa waxa ugu baaqay faamiliga ay ka soo jeedo inay u nasteexeeyaan. Bal in yar ila soo dhegayso.
Accountigan in la xiro looma baahno. TikTok waxay leeyihiin option oo accountigaaga aad ku iibin kartid ama qof kale ka iibin kartid. Lacagtaasi ayada loo sadaqeeyo, masaajid ama masaakiin lagu sadaqeeyo, ayaday anfacaysa. Ayadaa soo shaqaysatay, dadaal badan ayay gelisay. Haddii ay jiraan dadka eheladeeda ah ama inay si isticmaalaan rabaan, Waa wax iska caadi ah. Eheladeeda iyo qaraabadeeda ha lala wadaago. Haddii ay ogyihiin, way ogyihiin accountigan uu yahay account dad badan ku xiran yihiin, oo ayadana intay nooshahay juhdi badan iyo waqti badan gelisay oo halkan gaarsiisay. Dadaalkeedaasi oo la baabi'inin, oo haddii la go'aansado in la iibinin, haddii loo dhiibo culimada Soomaaliyeed oo social media isticmaalo, halkaasi kheyr laga faafiyo, gabadhaasi faa'iido weyn ayay u tahay. Haddii loo baahdo, fadlan hala ila soo xiriiro, waan ka caawinayaa, lacag kama rabo. Muuqaalkana fadlan la wadaaga eheladeeda iyo qaraabadeeda. Waxaan ka cabsi qabaa in accountiga laga tirtiro.
Sida aad dhegaysateen, waxa ugu baaqay faamiliga ay ka soo jeedo in aaladda TikTokta ee ay ka dhimatay marxuumaddan, ee weliba wakhti fara badan ay soo gelisay iyo dadaal, loo sadaqeeyo, loo iibiyo lacagta ka soo baxday. Lacagta ka soo baxaysana lacag yar maaha. Calaa qof lacag, calaa qof lacag ayaa loo xisaabinayaa, waa dadka ku xidhane. Hadda ka hadli mayna akoonti madhan lama iibsado, xitaa akoonti haafa oo dad tiro yar lama iibsado, laakiinse akoontiga ay ka dhimatay marxuumaddan bulsho fara badan ayaa followers u ah oo weliba ku xidhan. Sidaa darteed lacag fara badan oo uga soo baxaysa waxay u noqonaysaa lacag iyada waxtar u noqota oo qabri, xaaladda qabriga ka saacida. Ilaahay ha ku guuleeye. Waxaan rajaynayaa faamiliga ay ka soo jeedo qoyskani, haddii ay lexejo ka qabaan inantoodii ama ay jecel yihiinba, inay arrintaa ku dhaqaaqi doonaan. Soomaalida waxaa u caadaa qof faamligooda ka mid ah markuu dhinto labada cisho u horraysa ayaa la ooyaa oo murugada la yar dameeyaa. Toddobaad ka dibna waxaa la arkaysa iyadoo bootarkii iyo cadarkii laysla dhacayo oo marxuumkii dhinta muuqiis iyo magaciisa hawada laga saaray, duco loo duceeye iska daaye. Xitaa waxaad arkaysaa waalidiintooda, waa hooyadood iyo aabbahoodoo dhintay, baanay soo xasuusanayn, qur'aan u akhriyayn, ducaa u ducaynayn oo weliba wax u sadaqaynayn. Waa arrin aad iyo aad loola yaabee. Iska daa walaaliyo eeddayo habaryaro loo duceeye. Ma ogid miyaa dadka dhintay ee xaaladda qabriga galay inaanad haysan waxa adigu aad haysato oo adduunka aad ku haysato taymkan? Mase ogid miyaa inay isku cilkaambiyaan wax badanoo maanta adigu aad qabsan karto? Tolo maxaad u qabsan weyday? Su'aalaadkaasoo dhim adigay kaa dul hoganayaan. Intaanan u gudbin Sooraan, arrin kale ayaan ina xasuusinayaa. Geeridani way dhacday, marxuumaddani waa ay dhimatay, muuqaaladeedu waa laga dhilidgareeyey. Haddana weli waxaa soconaysa aaladda TikTokta xumaanta iyo fawaaxishka ka dhacaya. Maanta waxaan daawanayaa muuqaal baa meel iiga muuqanayay, gabadh leh laba gabadh la weydiinayo labadaada naas keebaa weyn, maka bidixda mise midigta, oo weliba ay gabadh ku luqaynayso. Waa wax aad iyo aad loola yaabo, gabadh Soomaaliyeed inay jidhkeedii nin aan ajnabigee, nin aan qabin ay kala hadasho. Hablihii Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanay iska daa nin kale inay xubnaha jidhkeeda kala hadashee, ninka ay xalaasha u tahay ee guursaday ayaabay ka wareegaalaysan jirtay habeenka u horreysa arooska, xishood iyo akhlaaq lagu yaqaano darteed. Maantana maxaa dhacaya? Bal isweydii adigu, commentigaygu dhaaf. Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahu khaatimada khayr nooga dhig oo gefkayaga iyo geeridayada ha kulmin. Fadlan aaladda TikTokta iska ilaali. In yaroo kalena aan kusii xasuusiye, bulshada kale isticmaalo aaladda TikTokta sida waddamada Carabta iyo waddamada Hindiya, mid waliba wuxuu ku soo gudbiyaa aaladda TikTokta dhaqanka isagu uu leeyahay ee ka turjumaysa dhaqankooda. Ninka Carabka ama gabadha Carabiyadda iyadoo asturin bay dhaqankooda ku soo gudbisaa. Gabadha Hindiyadda iyadoo saarigii xidhan bay dhaqankeeda ku soo gudbisaa. Bale aan su-aal ku weydiiyey, hablaha Soomaaliyeed maxay iyagu ku soo gudbiyaan? Marka diin baa laga tago, dhaqankeenna Soomaaliyeed ma ku soo gudbiyaan? Jawaabtu waa maya. Xayaad xumo, dhaqan xumo ayaa lagu soo gudbiyaa. Ilaahay ha soo hadeeya ayaan leeyahay. Aragtidaadana ka soo dhiibo. Aynu tagno dhanka iyo magaalada Burco. Majaajilaystayaasha caanka ee lagu magacaabo Sooraan iyo Jawaan ayaa toddobaadadii hore waxay soo saareen riwaayad taxano ahayd oo iminka qaybtii afraad maraysa. Riwaayaddaas oo ay wada jilayaan Sooraan iyo Jawaan. Waa Sooraan oo riid jiidaya, balse bulshada Soomaaliyeed mid walba ka hor yimaada uu leeyahay lax baad wadataa, oo yaab iyo amakaa qaaday. Markii lagu sheegay lax inay ridu tahayna, cadhay ciilkii iyo calandaraandarkii geed intuu ku xidhay laxdii ama ridiiba kaga dhaqaaqayba.
Iyadoo ruwaayadda qaybteedii koowaad shaki weyn laga muujinayey, ridan uu geedka ku xidhan kaga dhaqaaqay talma Somaliland ayuu uga jeedaa, waa siday dadku leeyihiin. Haddaba qaybtii afraad ayaa arrinku dhayda ka caddaadayoo oo arrimii doorashada ay soo galeen oo ay yidhaahdeen awal wixii aad dooratay muxuu ahaa? Haddaba ciidanka CID da Somaliland qaybta magaalada Burco ayaa u yeedhay Sooraan iyo Jawaan. Sooraan iyo Jawaanna marka la eega maaha dad markiiba layska xidhi karee, waxay siiyeen digniin adag maadaama ixtiraam badan u hayaan. Waxaanay ku yidhaahdeen ruwaayadahan hore socdee kuwa dambe ha laga fiirsado, ruwaayad noocan oo dambe ama Somaliland ama madaxweynaha aad ula jeedaan lagama arki karo, haddii laydinku arkana liinta ayaa laydiin qooshayaa. Bal waynu eegi doonaa xalka ay ku dambayso riwaayaddaasi. Qaybtii shanaad baa la sugaya haddii Ilaahay ka dhige, iyo waxa ay ku saabsan tahay. Tiifiyadu ma soo dayn doonaan mise waabay ka gaabsan doonaan? Moojiye, fadlan muuqaalkan sii sheergaree oo bulsho kale Soomaaliyeed gaarsii. Muuqaalkana like saartaa, saaciido weyn buu noo yahay, noo like garee, waa iga codsi. Haddii kanalkaad caawa maanta ku cusub tahayna subscribe-ka naga diidine noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.